Hooyo, aabbo, aniga naagaha kama helo. Idinka mataqaana waxaan intaasoo sano igu xanayay. Aniga waxaan leeyahay boyfriend, boyfriend ah. Soomaalidana waa taqaanaa hanada mataqaan reerka waxay deganayeen London. London yaa dhihina Birmingham, you know Birmingham, maxaa dhahaa meesha magaceeda Birmingham? Ha, reerka waxaa dhahay wallaahi bili intay magaalada dhan ka guureen, Ingiriiska dhan intay ka guureen, waaba carareenba marka wiilkooda magaalada lasoo geliy inuu gay yahay. Waxaa dhahday nin qaniisa naag ma raadsado, sooma? Okay, waay markaa ninka mataqaanaa oo ii sheego Ingiriiska ee waxaa jooga wiil, no, dadka magacyada ma sheegaya lasoo ninba Ingiriiska joogay.
Minister, waa maqal sheekadaas.
Anida waa fududa maagta fududahay mataqaanaa kuwiine magac inaa.
Sheegin magaca.
Anyways, waxaa dhacay, wallaahi bilaa been baa qabtin, wallaahi wiil qurux badan oo gymka aado oo khatara baa gabar mataqaana inta reerka Norway ka guran gaba waa taqaana Soomaalida qaraabo waa la isku daray, gabar yar oo maskiina oo 20-ka gaarin baa lagu daray. Okay, reerkooda sigu war guurso, war wiil, war guurso, waa weynaatay, war 30-kii waa dhaftay ugu hayeen. Gabadhii 2 sano baa ninka qabay, ma u tegin. Wallaahi waa sheeko runa, ma u tegin gabadha, ma fahantay? Xataa ma taaban. Markuu iyada sariirta seexato, asagana fadhiga baa seexdaa. Gabadhana gabadha yar bay ahayd. Gabadhii 2 sano iyada oynaysa, reerkii waana taqaanaa Soomaalida, waxaan ma dhashay daayo, waxaan xuntayo huno, naagtana waray, naagta ma uur ma lehe se ugu haya. Maalinta inta afka furatay oyda naaga u sheegtay, waxay dhahday ninka maba itaabtaba, qolka fadhiga buu seexdaa amiin kaste, ilaa hadda maba le taabanba, xataa ma ima siiyo, ma fahantay? Markii dambe baa soo baxay reerka intuu tagay, gogol baa laysku dhigtay. Reerana reer qaraabo bay ahaayeen, mogtahay? Gogol baa laysku dhigtay. Markii gabadha dhahda maaragtay ninkan ima tago, ninkan mataqana xataa xataa ilaa arooska ilaa hadda 2da sano ma ima siin ba dhahda, ma fahantay? Bas.
2 sano, 2 sano, TV buu Daawanayay miya?
Naagahana waa taqaanaa, waa investigation. Ha?
TV aan shaqaynay buu daawanayay miya 2 sano? Usoo fadhiyo ku soo.
Maya, kinga hanada, wallah maya, wallahi wallahi.
Waan Ku sarbeebayahay, waan ku fahmay, ku soo haye.
Bas markii because waa taqaanaa Soomaalida, gabadha hadda uur yeela weyda, like sanadka ugu hore waxay dhahay naagta waa madhasho, waa taqaanaa Soomaalida.
Gabadha la qabsanaya, ha, dhaqanka Soomaalida.
Ha, soo reer waryaa naagtan maxay tahay? Ah, gabadhi maalinta inta oyday way adkaysa weyda, ma fahantay? Markaasa gabdha Soomaalida gabdhahoodana waa taqaanaa investigation dadka ma magtahay, nayahe na maxaa jiro nadaheedhe uu se ugu hayeen. Markaas gabadhi waa oyday, waxay dhahday intay gabdhahi u sheegtay asxaabta lahayd, aniga ma ninkayga waxaba meel magaalada waxay dhahday hameen kasta magaalada buu aadaa, qolka fadhiga baa seexdaa, waa kaas yaa qolka fadhiga ah oo ma ku taabanba may, wallaahi ma itaa, xataa ma ima siiyo. Okay, gogol baa la isku dhigtay. Ninka markaa gogol la isku waxaa la waryaa si yidhi, hooy aabba, aniga ma raba inaa gogashaa soo fadhiiste, waxbaa inii sheegayaaye, bal idinka gaar war balaaya wax kuu sheegtay, kaale meesha soo fadhiisa, meesha gogol baa la isku dhigtaya. Soomaali waa taqaanaa gogasha, sooma taqaana walaalo anado?
Aad iyo aad, ha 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 ha.
Ha, waana reer qaraabaya isku cida, ma fahantay?
Sax.
Because naag baa soo magaalada baa la geliyay moogta, gabadha marka dhahda ninka ima taabto, ma fahantay? Anyways, markaas wuu diiday inuu gogasha soo fadhiisto. Hadhowdi meesha waa lagu kala cadhadhay. Intuu hooyadiis aabihi waa taqaana hooya waryaha war maxaa kugu markaas hooy aaba wax maydin sheegaa saydan hee hooya aaba, aniga naagaha kama helo. Idinka mataqaana waxaan intaasoo sano igu xaneeyay. Aniga waxaan leeyahay boyfriend, boyfriend ah. Soomaalidana waa taqaanaa hanada mataqaan reerka waxay deganayeen London. London yaa dhihina Birmingham, you know Birmingham, maxaa dhahaa meesha magaceeda Birmingham? Ha, reerka waxaa dhahay wallaahi bili intay magaalada dhan ka guureen, Ingiriiska dhan intay ka guureen, waaba carareenba marka wiilkooda magaalada lasoo geliy inuu gay yahay, ma fahantay?
Lagu daray gabadha.
Gabadhiina waxaa dhahay maba ku gabadhiina mataqaana reerkii intay xaal bixiyeen, reerkii waa waree oogaya meeshii waa laisla wareey. Soomaalidana wax ka war badan ma leh, war yar hadduu baxo bas dadka dhan waa ogyihiin.
Mise isagaa shukaansada, jacayl maa dhex mara mise waa la
Waa lagu daray.
May, waa la siiyey, waa la siiyey.
Waa lagu daray. Waa la siiyey.
Reerka waa ogyihiin ama reerka wiilkaaga hadduu xoogaa gacanta ka
Waa ayaga Soomaali waa taqaanaa walaalo, aabiyo hooyo ma aaminayaan. Soomaali waa taqaanaa, waa inkirayaan de walaalo.
Amaalay, markaan ku lahaa, Amaal, Amaalay, markaan ku lahaa khaniis naag ma raadsado ayaad ila yaabay somaa? Ninka khaniiska naagaba ma da taas nin naag raadsanaya wax kaloo ku cay dayuusde. Nin naag maxaa lahada video ka duubaya ama isticmaalaya ama xoogaya khaniis ma noqon karo, waa nin dayuusa.
Waa nin bastard, waa nin bil akhlaaq, waa mid dhaqan xumo lagu soo koriyey ayuu noqon karaa, laakiin khaniis naag maba damcaaba. Waa aniga dee kuu sheegay, ninka khaniiska naag maba raadsan.
First of all, nin naa kufsaday qanis waa ka daranya maahana, waa fucking pedophile, ma fahantay?
Haye, waa ereyga ku mashquulna, ka gudub, waa isku fahminee, ku soco walaal, ku soco.
Ma naga tagniyo anaga baa nin maanaa kufs war naga tag bana
Amaanay, sig sig sig, amaanay sig, waxaan ka dabageynayaa nimanka ragga aada aaq muxuu yahay isagu xataa hadduu
Waa khaniis, ka loo tagay ka laga tagayba waa khaniis labaduba.
Nimankaasaa soo gatay gabadha way qabaan, gabarna way qabaan, hawshaana wuu ku jiraa, ilmana way dhalaan, caalamkao dhan ay ka jirtaa, caddaan iyo ajnabi iyo cid kasta hay.
Waa mawduuc muusoo noqonaa mawduuc naga daaya dadka makhluuqiinta. Ilaah ana calooday, lagama sheekeyn karo waxaas. Qofkii isagu makhluuqa Ilaah ana calad dusha ka saaree.
Waa aragtaa gabadha qaarkeeda dambe in laga sheekeeyay. Alla, nimankaana Faarax markii la soo qaado nin wuxuu ku leeyahay laga hadli. War gabadha mayla aragteen, laakiin gabadha markay qaarkeeda
Faarax mani sheega, Faarax mani sheega, Faarax Majabasto, nimankiina qaniisiinta ah, kuwa sharafta loo naagaha ka hela jecel xagga dhig, okay? Nimankiina mataqaanaa qaanaysiinta ah oo mataqaanaa jeebka qaraamusniyow, jeebka damba iska soo shaandee walaalo, xagga iska soo dhiga. Waxaa ku dhahdaa Ilaahay subxaana watacaala baa hadda ka hor qoom dhan ku haligay, maxaa qoomalood kuwii lagu haligay, saas ku dheh walaalo. Maxaa u dhahaysaa? Hee, aamusa, waxaa nooga sheekayne, aamus. Maxaa leedahay? Waa run walaalo, wallahi bilahi niman waxaa jira eego xaas leh, wallahi niman waxaa jira eego xaas leh, niman kale oo waxaas istaqfur. Okay, ku tag.
Arrinka Rayaanaan ka hadlaynaa qurxey, waa lagu dhegan yahay dulkeeda. Waxaa leeyahay baraanka waaye, fideoyaa laga soo qarxiyey. Maxaa ka leedahay Soomaalida hooyo mataqaanaa heer gaarto lama ogolo ku saaro?
Rayaan aniga waa saaxiibtay kowdha, family maaha. Fiidiyoyadan anaa ahay, adaana kuu soo dirayaa. Waa nahaabiin dadkan, dad Ilaahay yaqaana ma aha, waa dad xoolo ah, waa dad dhinaci xoolaha dhinaca u shabisid sooma aadayaan.
Sax.
Waa noocaas qof ku dhacay dhib oo dhibkeeda sheegtay oo loo ogoleen, oo haddana weliba intay leef soo gashay tusta dhaawaci ku yaala gacanteeda tustay, jirkeyga kale idima tusi karo, waa cod ma jirto gabar dhaqdhan iska sii tisqaawinaysa tusinaysa dadka. Marka dadkan abay dad caafimaad qaba ma aha, dadka qaar meelo kale kala dagaansan yihiin. Marka waa gaala godka igu jira garoonka ii keen, dad caqlila ma aha, dad xataa sanado ka hor isku dhaceen, wixii dhammaadeen hadda soo kala cararay. Dadkan dad abay caafimaad qaba ma aha. Rayaan dhibku wuu ku dhacay, anaana kuu soo diray, halkaas soo saar. Waa nahaabiin. Weliba arrimaha bulshada abaayo video call aan kaala hadalsiin karaa. Waa ku dhacay dhibka, wallaahi oo bila oo talaahi, jirkeeda dhown caloosha korkeeda way ka talan tahay laba meel, garabkana way ka talan tahay. Miyay fahamtay? Qof saaxibka wejigeeda madaxeeda loo garaacayo ee waxay leeyihiin maya, waxaan wax dhexi kara ma aha, waa baraanki, waa wax hadda ka hor, qof wax hadda ka hor waay uu intuu qarsado sano u haysanaya qofka. Sabab sharciga warqadaheedii booliskay tagtay, way dacwootay, gabar baa u xiran, gabadhii igow isqabsadeen baa u xiran. Qofka iyadoo la xiraa anaa saas u arka kaamarada, waa la xiray, may soo hadash.
Ugu dar abayo, indha kalabi ugu dar. Gabadhan waa gabar lacag leh, maxaa ku falaysaa baraanki? Waaba gabadhan oo business haystee.
Anaa lacagteeda looma quudo.
Beenlabin.
Fiiri, waa ilmo yar, waa hababo wada dhali kara. Rayaan waa la ogyahay, 2018 halkaasay ku jirtaa. Gabdhaadku wado 6 sanaa kasoo wareegsatay, ma fahamtay? Waa gabar yar oo 20 sano wax yar ay u raaceen, caqli badan, shaqaysata, guriga ay degan tahay qof degi kara ma jiro, nolosha ay ku jirto ma haystaan, ma fahanta? Waa naag maalintii halkii maalin $1000 ku dhawaad shaqaysata, suuqa dukaana ugu furan publica.
Waa la socdaa, waa la socdaa naagaha dhan Soomaalida. Wallahi gabadha waa gabadha ugu smartsan naagaha Soomaalida, wallahi.
Haa wallahi, anaa naagaha Soomaalida xataa kuwa kareemada gabgaba way ka bati badan tahay abay dukaamaka inta laga
Abaa, laakiin waxa male ma isdhihi kartaa abaa Faaraxyo baa ku maseeray iyo xalimooyin, ma isdhihi kartaa?
Haa, jalasay.
Maseer Soomaali wax ma isku qoraan, mogtahay?
See ma
Tan Faarax waa ka cararay, adiba Faarax waa kaa cararay, maxaa dadka u caayaysaa?
Adi xaggee kusoo xanuunaysa siki? Faaraxyaasha dhan baa mas-uul ka taaday. Marka Amaal waxaa waaye faaraxyo badan oo halkaas fadhiyo oo mashaqaystayaala oo candho ah oo gabdhaha Soomaalida inay caayaan ma ogiyo, shaqo kale aanan haysan oo aan cadaysan oo aan ummadda ay wadamada ay yimaadeen xataa aanan ka faa'iidaysan karin. Way shaqaysan karaan, ma shaqaystaan. Subax waaga hadduu u baryo iyagoo cadaysan oo qurcan dhag lifeay soo galayaan, gabar hiblaaya ku socda, afar qoyana usoo qabsanaysa, halkaasay uga soconayaan.
Somaagid horta waa lasoo ogaaday nin hadda kan muxuu dhahay ama Faaraxe horta soma lasoo ogid, libaaxa waa taqaanaa somaa libaaxa abaa macanto libaaxa always protect, provide firi always ciyaalkiisa ma laga taaban karo, naagtiisa ma laga taaban karo. Weligaa hata aragti nin u hiilinaya nin kale maaragtay? Ahay ahay ahay, because sida mother nature mataqaanaa, nin nin kale uma hiiliyo, dumarka ba u hiiliya. Ma fahanti? Waa mother natureka caadiga, ma fahanti walaalo?
Waa sax.
Faaraxyadan qaraaraya Faarax maxaa ka rabtaa ama dee walaal jeebka dambe haddaa tahay aniga wax iga gala male walaalo.
Amaa libaaxa ma taabto libaaxyada kale ee dumarka ee agtiisa jooga. Muxuu raadsadaa mataqaanaa? Libaax kale oo isaga camala oo nin ah oo
Hadee ba waa ogay aniga adduunka xawayaan baa ugu jeclaa boogtahay bisad yar ay joogto.
Aniga xayawaanka borogaraamada waa fiirsadaa xayawaanka.
Aha, adduunka baa ugu jeclaa wallahi. Ilaa markaa yaraa xawayaanka baan garanaya wallahi, I don't know, xataa maclimadeeda markaa yaraa 5 sano 6 sano jiray markas marka wax sawir tiraad maanta dha xawayaan. Hadda gabar weyn ba ahay dhowr 20 jir, wallahi bisad yara ii joogto, ma fahantay? Ii sheeg indha garaaday.
Bisad yar quruxda saas waa saas aan sharaxa, waa jeclaa anigaba.
Maaragtay profilkayga adiga saa u jecel spoiled baa ka dhigay haweenka dunida baa ugu jeclaa wallahi. Ey waa soo qaadan lahaa laakiin eyga familygayga ma ogola, ma fahantay? So waa iska dhafay.
Abaan ragga maxay lasoo karkarayaan markii oo laga hadla ragga dhibaatadan ku dhaqmaayo, waxaa nacaladu kusoo degayso ku dhaqmaayo, way qaylinayaan, xagga naga dhiga, waxaa naga dhaafa.
Ninka fiican ma qayliyo.
Thank you, Sania.
Ninka fiican.
Weliga hal ere iga qor. Waxaa yidhi farya meesha bogtayso haddaad aragto qof damqada wuxuu isku ogyahay. Ninow weligaa ha damqan. Haddaadan dhibaatada laga hadlaya nin qof ka qayb ka ah unba ka damqada. Maxaad la damqanaysaa hadday gabdhuhu ka hadleen inta xun? You not inta adiga xun magacaaga lama soo hadal qaadayo. Haddii gabdhaha xun laga hadlo, that means gabaray ma ahan adiga meesha saaran in lagaa hadlayo.
Maykinga hanadow, laylay laylay abayo laylay, wallahi bila abaa waa lasoo ogaaday, waa science fact wallahi. Ninka ragga weligiis dumar baa ka dhawaadaa, 20 nin guriga ma la dego. Gabdhaha oo udgoonkada baa jecel yahay inuu gabdha shukaansada baa jecel yahay, gabdhaha baa jecel yahay inuu difaaco. Ninka ragga waxaa lagu yaqaana because Ilaahay baa isugu talagalay. Waxaan waa wax naga weyn, waa lab iyo dhadig, waa wax mother nature, ma fahantay? Laakiin qofka markuu maaragtay sida naagaha mataqaana naagaha kale ka helo bar kasta waxay ku hayaan wada haddaa lesbianta ani wax maga geline. Laakiin waxaa ka wadaa walaalo, wallahi nimanka ragga waa lasoo ogaaday, wallahi naagaha ba jecel yahay mar kasta inay difaacaan naagaha mataqaa naagtooda inay ilaashadaan. Wallahi waa lasoo ogaaday. Laakiin nimanka maaragta qaylinayo anya ku hayo waa niman jeebka dambe, jeebka dambe.
Ninka ragga ee fiir calaamadahu leeyahay kuu sheega. Ninka ragga ma aragta gabadha uu qabo number one ma bahdilo. Wuxuu og yahay inay tahay lamaanihiis, inay tahay cadow horta uma aragiyo. Number one, walaashiis ma bahdilo, kuma shaqaysto. Hooyadiis saasoo kale agtiisa lagama soo maro. Gabadh kale oo masaakiin ah agtiisa lagama maro. Wuu u gubanayaa, wuu u hiilinayaa. Maanta hadduu arko gabadh xataa wiil la dagaalaya, wuu uga hiilinayaa. Laakiin kan doqonka ah wuxuu ka bilaabaa kow xaaskiisa horta bini'aadanimo ulama dhaqmaa, waa bahdilaa.
Ragga ma aragteen qolalka markaa ragga Soomaalida marto, inta xunaan ka hadlayaa, markaad fiiriso inta fiican meeshaan way iska soo galaan, wax macquulay ku sheekeeyaan, way iska tagaan. Laakiin inta xun markaa fiiriso, yacni qol bay sideenaan kale usoo ballaqanayaan, gabar buu saaraya. Hadda gabadhaan oo kale arrimaheena gabar bay soo saartay, waa normal mogta dumarku inay xaaladan dumarka falaqeeyaan. Laakiin nin raga waxa arkaya qolalka markaad tagtid gabar buu soo saaranaya, wuxuu leeyahay waryaara qabiilkeenay dhaawacdo. Hadda waa qof dumaraya qabiilkiisa dhaawacaysa, maxay tahay dhibta u geysanayso? Saaray samaysay, heer hebel bay u kortay, kaneecayda ku socda naagtan, ilmaheedu waa saas. Marka ninkaas maxaa la qoran karaa marka?
Nin ma aha.
Waxa dhahda mataqaanaa Jamaican bay guursatay guska istakfirla afka sugaanka baa lagu yeelashay taqabtiisa tushay wallahi halka bay ku raacday, wax bay samaysay, ninka waxay ku raacday waa sharmuuto, ninka Jamaican, ninka cadaanka baa guursatay, ninka ma gudno kan ka maxaa ka ogtay nin kale dhalfadiisa ka sheekeynaya? TikTok baan ugu imaaday, see ku og? Maxaa kaa gala hadduu gudanaya hadduu gudnayn? Adiga maxaa ninka ku daba dhigay? So that means mataqaana laylay ninkan nimankan nimanka baa nagu haystaa. Niman naag ka sheekeynaya haddaa aragtid oo ku haya nin Jamaican baa guursatay, nin ajnabiya baa guursatay, hoogayoo ba'ay waa.
Isdhihi kadhaa waa dabeecadaha dumarka waay, because Ilaahay weyna kala duwan mogta annagaa falaqaynta ilaah wax dabiici.
Sheegaa maxay dhahaan mataqaanaa?
Gabdhaha Soomaalida waa cheap and clean, cheap and clean. Odaga jiheeya ugu weyn horta halkaasi kasoo bilaaba. Sababta ma taqaanin? Gabdhaha cheap and clean xitaa hadday noqdeen gabdha Soomaaliyeed, yaa u sababa? Raggaa u sababa. Gaba aaba odagii dhalay muuna korsan, muuna tarbiyeynin, waalidnimo iyo jacayl waxba muuna siinin, xaqiisa kama soo bixin. Asaa dayaca gabadhiisa, hooyadeedu dayacay, iyadana wuu dayacay. Haddaa aragtid gabdho sharaf leh wadanka hadda, gabdho sharaf leh haddaa aragtid, waa waxaa ka dambeeya raggii dhalay, raggii la dhashay iyo wadanka ay ka yimaadeen iyo dadkooda siday yihiin. Laakiin rag u nool inay wadanka qax dadka ka geliyaan, ay ummadi laayeen, ay maalin waxa isqabtay waa rag. Waxa gabdhaha.
Warya, Ilaahay amarkii badanaa. War waa la idiin sheegay, imse jeer baa la idiin sheegay, naagtii ajaanib guursataa addoon bay noqotaa. Soo tala idinku yidhi maaha? Midinku waxaa rabtaa in la addoon.
Waa bilaabatay, waa bilaabatay. Maa nagu haysataa nimanka?
Waa isagaaba lifekii ka dhacay. Xaawadeeda sheekaysana xaa ku dhex keena caaqabadeeda.
Caaqaba male.
Anigu dee anigu muudka naga daaya, muudka naga daaya, muudka naga daaya dee.
Walaalkay, haddaad dhib ku samayso, adigana waa lagu samaynaya, intaas waaye.
Dhegayso, gabdhaha markaa maqashaan wax yar bay gabar samaysay babababa. So idinka ma hadda wax qarxintii ragga gabdhaha soo qarxinaya waa ka booda, gabadhiyaa u booda, because Faarax qaar dambe idiin bixiyey, qaar dambe ilaa idinkaga dhejiyey. Aniga hadda gabadha maxaa ugu qamaan niman baa waxaa laga hadlaya.
Kari maayo laftikiina social media ku
Adiga maxaa keena hadaa caaqaba leedahay, xaa naga soo doona.
Wiilku ka dhacsan yahay Waxyar baa ii kaaday, wiilka inuu ka dhacsan yahay madabo. Ninkeedaa soo duubay, ninkeedaa soo duubay. Marka ninkaan
Waa ninka ragga ay naga aamusaa ka hadlay wixii wax lasoo duubay.
Maya, wiilka abdheeda yaraa siina. Waxaa laga yaabaa inuu u malay gabadha in la garaaca keliya, ma wiilkii ninkii qabayaa soo duubay video anshaxumo ah. Marka arrinta anshaxumada iyo waxaa isku qaldaysaa laba gabdhood oo dagaal dhex maray. Marka yarku ma qaldana, laakiin waxaa umalaysaa inuu xoogaa ka dhacsan yahay. Waxa jira wacyiga lama socdo, ha laga dabageeya baadoo ku xumaynin. Marka walaalo, ma aha
Waa kana Faarax talada, waa kana taahaya. Maxaa dhahday yarka hee? Maxaa dhahday?
Waxaan ku dhaha wiilka inaan laga dabageeyo u baahan yahay. Maya, gabadha waa lasoo qarxiyey oo dhibaato ninkeedii ah ka duuba soo maha video. Marka ninkaada inuu video kaa duuba anshaxumo waaye. Waxaa u malaysaa inay arrintaas
Waaba ka dhac. Sug, sug adiga. Waryaa Kingio,